Ceerigaaba suldaankiisa sida naagtii loogu aroosay lalahaa suldaan haa gabadh yaro qadan qadan yaada dhexda xira suldaan sii jeedso suldaan lahayd nacalaa midgaanka suldaankaagii baad difaaca.
Suldaanka Ilaahay muud ka Muud ka gal ninka muud ka galniyo.
Muudka gala.
Aniga meesha ismaal lagu caayo.
Meesha waa ka xiray, muud ka gal.
Yaa muudka la gelinaya annaga waa nalacayara no naga tag inaa isoo bilow 4 daqiiqo, wallahi inaa isoo bilowdaba inaan yeelin daqiiqada iska digayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Meega isku qaateen gudaha reer waqooyi bari Soomaaliya ayaa si toosa kabaha loola durmara beesha Warsangeli ee ugaaskoodii dhammaan laleeyahay washamsi lagu qaaday iyo wixii ka dhacay Ceergaabo ee la wada ogyahay ee madaxweyne Firdhiye xitaa eedda dusha laga saaro loo tagayo madaxweyne war magaaladan dadkii kasoo tagay nabadey oo calanka ka taag oo magaalada ay noqoto magaalo ee baawar lagu leeyahay. Haddii xitaa la geli karin magaalo 50-50 ka dhigo, amniga la wada qabsado, dhinacna a ka taliso, dhinacna ay Somaliland ka taliso. Intaasna wuxuu ku mashquulsanaa caleemasaarkii, laakiin abwaankii gurigiisii ugaaska gurigiisa la qaatay iyo xaaladii qisadii ka dhacday, heshiiskii Cere iyo beesha Warsangeli dhex maray in Somaliland calankeeda meesha ka lusho la maamulo ayaa laisku karbaashowa. Dhulbahantana warkiisa wuu cadaysto, Warsangeli in kabaha lala dulmaro cadaystay. Maamulkiina horaa lagu sheegay maamulka 50 haddii lagu qaybsaday abwaanka aaway.
Waay, waa usoo bilaabay.
Iisoo bilow 4 daqiiqo isoo bilow. Markii ayaga markii soo dhexgalaya soo bilow afartii Kufurtu billahi waa isoo bilaabaysa, haddii kalena ka digaya qolkaaga.
Usoo bilaabay. Usoo bilaabay. Siida, siida, siida.
Inaadeer waa khalad wey. Qofka warsan jeedalka ah ee godhabka ah ee midigyaanka ah ee guska reeraha hadda reerkiina usoo jidacay niman ma jeerta inaanu ishaysan ama aanu iscayna ama aanu isaflagaadina annaga naga dhaxaysaa. Qaboojiyahood iyo aarka awrkahood baa ishaystay. Adiga maxaa kusoo dhexgalay? Adigu ma jeerteen baa tahay? Na Allah hooyadaadii warsanka ahayd ee dhadiga ahayd ee khayraadka ahayd ee siilka weyneyd ee aabihii aanu dilay, naclaa ku yaala naag iyo naag dhalay midgaanka ee khayraadka ee warsan jeedalka hore ah adeeradaabaa waryaa waxaan ku yiri sida areygii loogu dhex dilaya baarlamaanka. Adigu maxaa tahay? Meelna wax kama tiid. Anuu nin laandheera oo dhulbaanta baan aho, maamul oo halkaa degan oo libaax oo meeshu tagana wax ka goosta naag iyo naag. Adigana waxaa tahay qof xun oo warsan jeedala oo midigaana oo inagumeeda oo inta la waso oo la qixiyo oo la dilo oo hooyooyinka la waso, haddana suldaankiisa inta lasoo kaxaysa la dhaho suldaan dhexda xiro oo gabdha yar yar ay soo dhawaayaan. Nacallaa hooyadaadii dhiladaad ku yaray hore midgaa iyo midgaan ku dhahay warsan jeedalka iyo baktiga ina gumeedka, midgaa iyo midgaan ku dhahay dhuxusha ku nool ina gumeedka hore ah. Puntland baa ka shabaab. Puntland maxaa ka tahay? Hooyadaadii dhiladayd wase adeeradaa miyaysan ahayn kuwii inta baarlamaanka dhexdiisa loogu tegay sida ariga loo leynayay ee lalahaa lama aasayo ee loo diiday in la aaso Soomaaliya? Adeerka nacalaa khaniisadii ku dhashay hooyadaa ku yaal kan Jamaal ee adeerka aniga godhabkay ah ee midgaanka ee aniga guska ii shaqeeya soomahan kii shalay Garowe laga ceyrsanayay? Nacalaa hooyadaadii dhiladahayd ku yaale naag iyo naagu dhalay kii shalay sooma tihid laas qoraya bahalkii inta loogu yimid la laynayay ee lalahaa see calan kale u qaadan kartaa sooma tihid? Warsan baa tahay hooyadaadii dhiladahayd wase qof xun oo khayraad oo midgaan midgaan dhalaya oo ina gumeeda oo bakti ah oo bartana bulkuma yaala oo ina gumeedaa tahay hooyadaadii dhiladahayd wase waryaa naag iyo naag u dhalay ee midgaanka ee warsan jeedalka waryaa halkaanaad cay la fadhidaa 40 saac wiil yar oo adiga ku leego 20 jira hooyadaa haysta. Nacalaa hooyadaa ku yaalay xoog ku waseeya hooyadaa naag iyo naag u dhalay aabbahaana dilay adigana kusoo qixiyo Jarmalka homeless kaaga dhigay. Nacalaa hooyadaadii dhiladahayd ku yaalay naag iyo naag u dhalay halkaanaad la fadhidaa haa naalay Axmed de ma TikTok baa cayba wax lagaga qaadaya wiilka laadheeraha qooroweynaha iyo hooyada xoogga caawa kula hurda ee Ramadaanta ay u karinayso ee wasaya, marna Ramadaanta ay u karinaysa marna qalabada jabinaya wey. Nacalaa hooyadaa ku yaal cay maxay ka taraysaa? Cay waxba ka tari mayso. Qabiil la warsan jeedal baad u tahay qofka khayraadka ee siilka ah ee meel walba taagan ee homelesska baa tahay hooyadaadi dhalada. Hadda maanta soo adigu guskii jiqi maysa aniga wax kaleba iska daa, waxaana iska daa. Adiga maanta today Warsangeli baa tahay, gurigaygaa joogtaa, marti baad ii tahay hooyadaadi dhalada shurbadaana ku siiya iyo qamardida kaniisad baa hooyadaa dhashay. Qof xunoo midgaanaa tahay dhiyow. Sida arigii baan intaan kusoo xareeyay baan ku yiri maamul waqooyi bari la yidhaahdaa kugu buuxsanayaa oo aan kugu qortay oo aan shaabadda ku marsaday. Markii dambena aan fuck off kuri adeerkaagii ku-xigeenka ahaa ee midgaankaana intaan ku shaqaysay sida godhabkii baan u diray bahalka. Nacallaa hooyadaadii dhiladahayd ku yaala bada wartajeedal aniga ila hadli karaa midgaan iyo midgaan ku dhalay ina guyeedka horya reerkaaga maalin walba cay baa usoo jiida afgarooc baa tag reerkaagaada waxba ka ahayn naag iyo naag u dhalay ee midgaanka libaaxow. Halkaasa wuxuu yeere qaboojiyaha nin laandheera oo reehagara oo libaaxa oo uga gabi jiray oo deegaan leh oo maamul leh oo libaax libaax dhalay oo maanta hubaysan wey. Adiguna waxaa tahay warsan cadrada oo nabadda barya ku doontaa tahay hooyadaadi dhilada wase oo dhexda xirata oo waxaan kuri sida naagtii caruusadii inta guri hore ciramiiso kii suldaankaaga u siiyey. Nacallaa hooyada ku yaal intuu ceerigaaba keensaday sida naagtii uu ku haystay.
Sida naagtii uga hortegaya isagoo dhar caad qaba, nacalaa hooyadaa ku yaala, arooska uu ahaa soo mahayn, naag yahow naag u dhalay. Anna garaadkayga garaad shala garaad Cali weye, gala dagaalku yidhi, wuuna wasay wax walba, nacalaa hooyadaa ku yaala. Farqigaasaa inoo kala dhexay. Qofka naasaha waaweyn ee suldaanka aad ku sheegaysay makhanuudka ee marna qadan qadar wasayso, marna af cas wasayso, marna cira wasayo, baa adiga baa kuwa suldaan. Nacalaa midgaanti ku dhashay hooyadaadii warsan jeedalkaad ku yaal iyo midgaan ku dhalay. Ma dhumaanta aad ka hadli kartaa? Ay waxba iga qaadi mayso. Hooyadaa wiil yaroo ina adeerkayaa wasaya caawaniyo dhaq dhaq saa gusula dhacaya. Nacalaa midgaanti ku dhashay hooyadaa ku yaalay, naag iyo naag ku dhalay ee midgaanka ee afgarooca ee waxba ka hadli karayniyo, hadal lama taqaanid, waxna ma garanaysid. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Suldaan bah ma jarteen, isbah ma jarteen. Boqorod siida, siida, siida. Suldaankii baa Suldaankii baa lacay.
Igu duub, igu duub, igu duub. Awal baanba war horta waxaa inii sheegay midgaankii hore oo halkaa ka tegay oo sida midgaanka u gabyaayay, gabaygii Halac Dheeruu soo qaatay oo inuu ku maagayay. Halac Dheere jawaabtii lagaga jawaabay wax yaqaana maynu ku jiraa? Ilaa gabayga Halac Dheere jawaab baa la siiyey, Harti oo dhan bayna martay jawaabta. Waxaa la yidhi: hal haddii la qalay oo hilbihii xalakan loo buuxshay oo xeeraha adiga ka weyn haada uu siiyey, marna nimaan hamuun beelihayn cidina hayn mayso. Halacoo hir dheer la eg hadduu hilin ka soo muuqday, idinkoo la haybiba waa wada habaadhaane, harti maxaad ku geli eebbahay horar hadduu keenay. Qaado jawaabta, ninkii hoosta ka qaata. Horta gabayga jawaabtiisii waxaan siinayay midgaankii hore oo gabyaayey, ma garatay? Kan halakan taagan farakhaan cararay waa shiibaa, dadka uu sheeganayana maa wax dhalay xataa lama yaqaan. Waryaa, suldaanka dhulkiisii iyo dekadihiisii buu joogaa, qasqasna ma marsado. Ka warankaaga qasqaska marsado, maalin walba meel u ordaaya. Ma idinkaa cid la hadli kara? Ma idinkaa cid la kaftami kara? Aawe ninkaa raacdeen? Eber miyaa? Ma laynii soo dhejiyey? Meeh anitayn baan wareegaa aniga moo isog rogaa yaa lagu yidhi dawlad baa dhaxay. Maxaa dawlad lagu noqdaa? Qamardiga aa bixinaysa dekadahee ka soo degaa? Ma beeratay? Xaggee dekad kuu ah? Tiradaan ku buuxsan, tirada maxaa ku buuxsataa? Laasqoray baa rabtay, laguu diid. Laasqoray wiilkaa libaaxa oo sanka taagay baa haysta. Puntland bayna ka tirsan tahay, mana imaanaysta. Ka war, aawe dowladnimadii aa sheegaysa? Aawe maamulkii aa sheegaysa? Ninkii madashaa lasoo fariisiyey maanta, shirkii maanta ma daawan. Xasan Dhiiqo, nagala hadal doorashada 2026-ka. Yaa alla yidhi meeh dowladnimadiin? Eber miyaa, eber miyaa, caashiqaan abuur eber miyaa? Kii caawdna halkaa cabaadaya, haya haya haya. Awowgaana tuug, idinkuna tuugo. Reerkan waxa waalay oo wareeriyey oday tuugay ka soo jeeda. Waxaa la yidhi dhibicdii cirka najaasa ku ana dhulka kuma xalaalo. Kaaska qaba iyo geeso guule magtoodii bay xadeen, dhaxalkoodii awohood la cararay, bagagac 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 bagagac. Awowgiini tuugga ahaa oo tuuganimada idinku dhalay oo xaaraanta inisay, idinkaba naclad baa ku tahay. Magaciisa arkaysana gabay aqoon. Halaacoo hirdheer leeg hadduu hilin ka soo muuqday, marna niman hamun beelihayn cidiina hayn mayso. Harti maxaad ku gali eebbahay horor hadduu keenay. Waa gabaygu caawo dhan dadka halkaasaa tidhaahdeen ma jeertaana nin baa cunto siisa. Waryaa, gabaygu Harti oo dhan buu maray. Yaa gabay Harti oo dhan maray oo ugaadeed markuu nin ay soo eryeeno hal baa loo qalay habeenkii markii hashii loo qalay oo xeeraha adiga ka weyn loogu riday buu dhammaysto, saa u jajabsaday, saa waa laga bisinsaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxa kan xagguu ka yimi gaajada haysa? Cagdheer buu ahaa. Marka waa run, halacoo hir dheer la-eg hadduu hilin ka soo muuqdo, idinkoo la haybiba waa wada habaadhaanay. Harti maxaad ku geli eebbahay horar hadduu keenay. Horar buu ahaa adeer. Saasaana gabayga jawaabtiisii loo haya. Dhallinyarada yaryarkaa iyo dadka aan gabayada aqoonaya baad hoosta ka soo gelaysa. Gabayga aad caawa dhan ku wareegayseenna gabayga Soomaaliya oo dhan qaxiyey oo reer walba xabad ku qaateen buuna. Alla ya arxamu halgamaagii weynaa oo Khaliif baana tiriyey kaaya 90-kii baa waa waxaan 91, 91-kii ma qoryaa haysatay? Xaggaa ka dagaalanteen ninkaaba qaxooti ahay magaalada Boosaaso maalintaad tirahdeen waa qabsanaynaan sootii layni soo qaxiyey aad halkaa. Wallaahi Warsangeligaa ay maanta caayayaan baana meydkoodii aasay, dhabadaa Las Qoray bayna mareen oo ku dhunteen, xabad balaga tuugaana noo timi. Anagu maalintii dadkaan loo dad tuuga ah oo guryaha dhaca oo Isaaq soo eriyey oo Cerigaabe laga soo waxay naalaga tuugay ahayn, weligood tuugay ahayn. Saasay wax u xadi jireen. Waxa kaloo lagu yaqaanaa qaboojiye reerkooda. Habruhu markay ka soo safraan hawdka Xoogaa oodkaca iyo waxay noola imaan jireen oo Qalalan.
Maya. Qaboojeynin bay wada qaateen ka jeedin.
Daa anaa runta u sheegaya iday. Wuxuu kaloo sameeyey mataqaanaa kan reerkood waa nimanka intay habar 200 oo kaasha wadata intay qowraceen eedadooda noo dhigay magaalo dhexdooda oo ka dhuuntay. Markaasaa la yaabay, war caawa habar baa baktidayey, war habartaan baktidaye tisaa waa la garan waayey magaaladii dhamay. Waa laysu soo baxay, waa 96. Habartii baa la baaray, mise waxaa la ogaaday gaari Dhulbahanta leeyahay inuu halkaa ku tuuray. Dareewaliintii baa qaatay jawaanka.
Waraana maxaa dhahay? Nin Dhulbaantoo lagu dhiiqaysanayaan ujeeda loomana jawaabine.
Kaashka la qaaday. Dee ninka qurmay gabaygii Halac Dheeruu buu wuxuu ka dhigay dadka wax kale. Ma wax kale.
Waxaan siinayaa wax yar balaag.
Ku soco, ku soco kii
Cumar baan siinayaa balaag hoos buu jooga ogle waa soo qabanaya. Soo dhawo Cumar.
Maya, soo qabashada maana abti waa qaadanaysaa, laakiin waa rag iyo dumar waa wada oogeysaan, qolka hoos baa ka soo xirteen.
Maya, qolka waa
Inta waynala camirtaanan iyo
Maya, qaska hooyada oosaya Falastiin ahayd moos.
Waxay duulkan dumarku difaacayaan habluhu ka soo raggii meeye?
Fiiba quja ku difaacday.
Raggii ma jabay, raggii ma jabay, raggii waxay raggii yaa baxsan.
Oo maya, ma aragtay dhilada Xamar u dirsatay Fahiima ma Oo bahalka jiibi aad tiri weliba.
War waxaan isagu waa dhaafay bahdil weeye.
Oo kala kicisada ah oo barxadda ah
May naga daay, naga daay, may naga daay, naga daay gabdha.
Waa ka ninka hadda gabar in lacag ugu saddex moogtahay dhiib bala ugu qoran tahay.
Naga daay gabdha cagi.
Hadda Fahimo Qoojo hadda lacag hor maxaa lagu caybal gabadha masaakiinta?
Gabdha cagi naga daay, naga daay, naga daay, baasha naga hadlayna waay. Cumar baan siinaya. Cumar soo dhow, waa mashquul siya Cumar.
Markii hore u saarnaa bay ahayd in loo jawaabo oo de wuu dhiiqaystay. Anigu de qof ay haysteen garan maayo horta yay haysteen.
May.
Libaaxa haysteen.
Libaaxa is haysteen, laakiin libaaxu gabayo waxbuu tirtiriyey, laakiin horta
Maya, waa
aan soo qabto wakaa la soo qabtay, la soo qabtay qof u digay. Waa maasanta inaad
Saddex mir dhiidhib kala dooro, saddex mir dhiidhib kala dooranayaan.
Siida, siida, siida.
Boqor islaan soo qabo, soo qabo.
Inta halka waxaa ka degay mid habta naalayo qoyana nacalaa hooyadaadi ahayd.
Wararta balukaadi waxaa salaamayaa ina gaargaco salaamaya laadheerad baa tahay inaad.
Haa, muudka gal, muudka gal, muudka.
Maya.
Muudka gal.
Waryaa, adoo aan af Soomaaliga
May, ina gaar gacana, may ina gaar gacana, may ina gaar
Ina gaargacan waa mahadsanta habar horta waa habar iga xishood
may ina gaar gacana aan ku aan ku qabtay inaad may may waa May waa jiidata caadi, waa jiidata ka jiid.
Hadda sheekee saas u qayli.
Waa
Haya, haya.
Haa, muudka inaad saddex mir baliisar hadda ma isaar saddex mir xooga karaya. Haa, anigu waaba suxuuranaya, waaba degaya, marka saddex mir baan qaadanaya. Horta kan waxa weeye waa naalayo qoyane nacala.
Adaa Shoorad geliye
Muudka gal. Muudka gal, muudka gal.
Nacala hooyadaa ku yaal inta siisa alla shantayda siina.
Muudka gal dee.
Ogsina shanta.
Waayo, aniga shanteed miririsa ii dhamaystir, shan miririsa marka saddex mirir baa isla shan mirir iga dhig marka.
Waay acuud.
Shan mirir iga dhig. Waa qaadan anigu marka waxa weeye cunug yar Falastiin waxa weeye lama hayo. Horta waxaan waa Falastiin, Falastiin dhashay weye. Nacal waa naaliyo qoyane weye. Nacal hooyadaadii dhilada ahayd ee sharmutada ku ee naaliyo qoyane ee waxa weeye maanta jiidali masagan dhuun madare xagal waxaan ku ardaa wiil yar Muuse Ismaaciil ah kaa qaaday. Nacala adiyo hooyadaaba ku yaale aabahaaba madaaba aabahay dili karaa. Nacala hooyadaa ku yaale wiil Aadan Siciida oo reer Saalax oo reer Aadan Alayaa baan ahay. Nacala hooyadaa ku yaale adeerkiiba Ibraahim Siciid Axmed, wiilkii labada intuu fiqifliyatay labada ninkaas or soo aarso. Ibraahim Siciid Axmed, nacala hooyadaa ku yaale, or ka soo aarso wiilkaas adeerkay aniga.
War libaaxu Naalaya Axmed maahana, Naalaya Axmed maahana, waa Caligeri, Caligeri weeye, Caligeri.
Haa, isaguna
Waa Caligeri, Naalaya Axmed maaha, ku soco.
Ina may meesha hore ka xiray mudka gal baanta
Nacala hooyadaadii dhilada ahayd iyo sharmuutada ahayd ku yaal, addoon yahow, addoon ku dhalay shalay baa waryaa orod. Waxa weeye 91-kii intii Ceergaabo lagaa soo saaray baa Buur Caanood intii lagugu yimaada 800 oo nin lagaaga dilo gabayo lagugu tiriyey. Maantana qoodha taag baa la yidhahdaa. Nacalaa hooyadaa ku yaal, shalay annagaa intaa ku xoreynay oo Laascaanood kugu nimi oo ku xoreynay oo Habar Jeclo kaa xoreynay. Maanta xusuuso waxa weeye taaladii shahaadada kuu saaran. Nacalaa adii hooyadaa ku yaal, Laascaanood baa taaladii shahaadada. Buuhoodaa tegaysaa, xasuuso xasuuqi Kalshaale waxaad tegaysaa. Waxa weeye meeshan ay ku sheegaan kulaal today maanta suldaanka shanta Soomaaliyeed baa waxa weeye kulaal maanta tago quudsiinayo oo waxa weeye gaaja dishay. Nacala adiyo 100 boodood buu maanta geeyey. Nacala adiyo hooyada suldaanka shanta Soomaaliyeed kugu qaraamaya. Wiilashana segaysa Laascaanood jooga waa kuwii calankale kaa bedelay magacii, waxa weeye Khaatimo Nasriirna kaa bedelay, calankiina kaa bedelay. Nacalaha adiyo hooyadaaba ku yaala, intay kugu ciyaareen say rabaa kaa yeeleen, maanta calankaagii kaa bedelay, magaciina kaa bedelay. Nacala adiyo hooyadaaba ku yaala, addoon yahow, addoon ku dhalay Falastiinka 2023-kaad xornimo qaadatay. Nacala adiyo hooyadaaba ku yaala, Habar Jeclo xornimo kaaga qaaday. Walaa Kuwii aniga Baran iigu imanaya, garaadkaagu ii mahad celiyay, khaliiska ee waxa weeye mataqaanaa diyaanada ismariya, kii aniga Baran iigu imanayay ee garaadkii aabihiis waxa weeye sayidku dilay, nacalla adiyo hooyada, kii Baran iigu imanayay, Warsangala waad naxorayseen, waad mahadsantihiin, nacalla adiyo hooyadaaba ku yaala. Miyaad aragtay anigoo nin suldaan Warsangeli oo Sanaag imanaya? Addoon yahow addoon ku dhalay, kii Karaash baa kuwii Baran iigu imanayay, ugaadhkii waxa weeye garaadkii ugaadhyahaan buu ahaa kii Baran iigu imanayay. Kaale ceergaabaa layga soo saaray, barya Warsangala oo ii hiiliya, nacalla adiyo hooyada. Garaadkaagu ahaa waryaa kii ii mahad celiyay intuu Baran iyo Dhahar iigu yimaado dhahaya, Warsangalo waad naxorayseen. Kii gabayada ii sitay, wallaahi Warsangale Cumar iyo Dubays waa dhacan, wayna xoraya. Gabayadaada hadda ma tiriya? Waxa weeye Cumar iyo Dubays, waxa weeye wiilasha cabsi cabsi, mar wiilashii ugu horreeyo noo yimi, nacalla adiyo hooyadaaba ku yaale. Adaa tudhay gabaya soo tirinay igu ammaanaya, waa naxoraysa. Addoon yahow addoon ku dhalay ee Falastiinka ee la gumaysto, nacalla adiyo malaa cid ka hadli karaa today? Maanta waryaa wiilashaadi oo suugagaagii waryaa Laascanood baa maanta Baran iyo Boos lagu iibinaya. Hadda anigu saddex gaari sugaya, saddex baarka baan gato oo waryaa waxa weeye lagu iibinaya oo gaajada dishay. Nacalla adiyo hooyadaadii. Adiga hooyadaa maxay ahayd? Hooyadaa waxay naagtii dhilada ahayd ee 200 oo sano lahaa, naag dheer oo dhilaa oo sharmuutaaba deegaankii timi. Hooyadaabaa lagu lalahaa dee 200 oo sano. Hooyadaa weeye. Hooyada macayn, hooyadaa adiga tii ku dhashay bay ahayd. Naag dheer oo dhilaa oo baa deegaankii timi baa lahaa. Nacala adiga hooyadaaba ku yaala, 500 oo sano baa gabay lagugu tirinaya hooyada oo lahaa naag dheer oo dhilaa baa dhulkii timi. Madaa hooyo caayi kara? Hooyadaa bay ahayd iyadoo heerina oo meel kasta joogta kale lagu diray. Nacala adiga hooyadaaba ku yaala, hooyadaadii dheeray ee dhilada ahayd ee dalkii timi ee sharmuutada ahayd ee heerinkaadii hooyadaas. Hooyadaa iyadoo heerina waxay joogtaa ceergaa xabad looga soo saaray oo lahaa naag dheer oo waxa weeye dhilla aba deegaankii timi baa lagu lahaa. Nacala adigo walaa hooyadaa weeye dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa wase gabay baa 200 oo sano lagugu tirinay. Addoon yahow addoon ku dhalay ee la gumaysto ee dhulka lahayn ee deegaanka lahayn, addoon addoon dhalay labaad sarta ina duwas. Nacala adiyo hooyadaaba ku yaala. Orod wiilasha Muuse Ismaaciil ee urur suge ee deegaamadii kaa qaaday soo xoras. Addoon iyo addoon ku dhalay, orod Qorulugud iyo Caynabo iyo Bugdharkayn iyo Oog iyo waxa weeye deegaama iyo Shangeed ee Habar Jecla kaa qaaday shalay baa lagu lahaa. Niyo anaa lagu lahaa Caynaba hadhuub kuma dartaan holaaca jiiraan hagar hagar waa hagar aadan ka huleela hagar aadankii hoblan jiray. Nacala adiyo hooyada ku xadhkaba markaan kaa eriyey baahaad u cararteen, heegaana kama qayliseen holaca jiiraane. Waxa weeye haddaa kun barbaara haddaad helaysid oo halastoo fusha aayar baad heesayn lahayd. Hawl yaraan subaxe hadiyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteen? Nacala adiyo hooyadaa ku yaal. Adeerkaan u lahaa gun baanahay, gambaa ii xiran iyo garnaagooda gashaantida sideedan guuru sugaya. Aniga iyo haweenka loo galmudaa waa gudboonahay walaha ogaadeenka noo soo gobiyo waa gar xaajado naag baanahay inay wasaa. Nacala adigo minaa ku sartaadi gabayaan tirinay agowgaaba ha gun baanahay, gambaa ii xiraya garnaagood gashaantida sida guuru sugaya gashaanti baad ugu tahay. Nacala adiyo hooyadaa ku yaal. Islaaya islaaya, waxa weeye addoonka addoonku dhalay fursidka.
Acuud acuud acuud, dhooqayste dhooqayste.
Anna inaad waay duriga bay igu dhacayba, waa inkaaray kii warsan jadalka ahaa. Nacalaa hooyadaadii khayraadka ahayd, nacalaa ku yaal daaroodii saar inaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qofkani waa Warsangeli wey, waa khayraad wey. Qofka Warsangeliga iyo guskayga, wallaahi bilaahi tallaahi, guskayga qiimo badan oo caansan. Qofka Warsangeliga ah waa qof bahdilan midigaana dee maysaarta daqiiqadaha saan ugu xisaabtan.
Aa lagugu xidho garad oka yarakaad.
Wiil coro silda waa ku salaama.
Kaa qaaday soo saaxo.
War waxaa dhiyo reer looma cay karin, bas faraha ka qaadaa. Waryahay inaad libaaxa Laas Qorayow, hadda anagu niman Majeertaan aanu ishaysan oo meeshan isku caayayno ishaysanay, qaboojiyahoodii niman Majeertaan ishaystay iyo bahalkii waad soo dhex gasho, reerkaagii baad joolad gelisay. Maxaa anaga noogu timid nagu caydo? Noo sheeg. Ma lacag baan nagu leedahay? Ma Majeerteen baa tahay? Ma adaanu ku caayin? Maxaa noo ka keenay inaader? Ilaa annagu haddaan Warsangeli doonana Warsangen midda kale inaad Warsangeli meesha dad baa ku difaaca inaader oo magacooda iyo sharaftooda ku difaaca. Cid kuwa caayaysaana ma jirto. Hooyadaadii kale xaddaad was adigu qof xun oo mayeedhaana oo godha baa tahay inaader oo midgaana tahay. Cid kuwa caayaysa Warsangelina ma jirto, cid kuu maagaysaana ma jirto.
Jilaaca iska daa, jilaaca caawa dhamaa dhooqaysanaysa.
Muudka kalama inaan maye markii hore inaan waxba kuma dhex jiraan dee wax.
Weji adag baa aragtay miya? Weji adag baa aragtay.
Inaad may wallahi weji adag maha dee, weji adag isma haysana hadda, isagaa is haysanaaye. Eeg, isagaa is haysanaa.
Marka macal Suldaankii caydeeda hadda waxaad leedahay.
Iska daa, iska daa, wuu baqay, ka jiga, ka jiga, wuu baqay, ka jiga.
War muudka galniyo maanaa baqna, annagu ma baqnee, muudka gal. Marka inaad cid ku caysa ma jirto. Daaradii hore inoo wada inaad cid u caysa ma jirto.
Maya garaad, maadaama aad tiri Dee aad ka laadheeraysa way iska caadiye hore loo wado.
Niman ma jirtinaysa haysan, asaga maxaa noo keenay? Bal ma isaga maanaan cayn, Warsangeli maanaan cayn, wax kamaanaan sheegin.
Muxuu laharay Suldaankii uu meesha ku caayay muxuu lahaa?
Oo asagu yuu caayiye, garaadadiidu caayi, annaga garaadadiidu ma caayin.
Libaaxan ku celiya, waa libaaxan ku celiya muudgal. Marka libaaxan ku celiya muudgal, marka libaaxan ku celiya muudgal.
Ma aniga hal mir, hal mir aniga
Dee see ugu celisaa dee?
Libaaxa way maqlaysaa.
Muudgal cabaad marna muudgalni.
Maadaama aad
No, muudgal cabaad mar siida libaaxo, libaaxan sii 2 daqiiqo siinaya.
Ha, ma anigu waaba deganahay. War horta niyo
Maya, kuma laaban karti, ogow ninka la oglo kuma laaban karti, asaga ku libaaxa ku.
Ha, horta niyo ninkan inaadeer waa dee iska wax weeye miskiin hadeer wax weeye la gumaysto. Aan 2023, anigu laba kun iyo anigu 1960kii baa xornimo qaatay. Weligay liima gumaysan, garaadkayga cidima dilin, suldaankayga cidima dilin, deegaankayga dhul laygama haysto, Ceergaabo waa jooga, hal tuulo laygama haysto, laygama qaadin. Weligay magaalo intii laygu yimi layguma xasuuqin. 91kii Buur Caanood baa la dhahaa, waxay ku dhowdahay waxa weeye Awrboogays. 800 oo nin oo Naaliye Axmedaa lagu diray. Waa 800 gabayaa laga tiriyey, 100 gabay baa laga tiriyey. Hadda gabayadaas waa dhaadheeriye, kama gaaro. Waxaa la odhan jiray Buur Caanood, hadda Qoore Taag baa loo bixiyey. Laascaanood baa tegaysaa, taaladii shahaadada Buhood baa tegaysaa, xasuusaha suuqa Kalshaale. Marka hadda Ramadaantii baa soo dhow. Waxaa dadka ugu baaqayaa waxa weeye Ramadaantii maadaama ay soo dhowdahay, dadkaas waxa weeye maaragtay nimankii Habar Jeclo Sulomadow laysay, Laascaanood uu ku laysay ee Dhulbahante, waxa weeye labada ku gaadhaya agoontii waxa weeye maaragtay agoontii maaragtay Gooja Cadde ee Dhulbahante waa inaynu caawino. Agoontii Kalshaale ee Buuhoodle ee Beebuu saaran yahay ee Habar Jeclo Sulomadow ee laysay waa inaynu maaragtay qaaraan u ururino insha Allah, laba laba door, hal hal door ciddii hesha. Nimankii Habar Jeclo Sulomadow, war Sulomadow idinkaa dee dadkan laayay idinku qudhada waa inaa qaaraan ka qaadaan. Waxa weeye beebahan u saaran Buuhoodle, xasuusaha suuqi Kalshaale ee 800 waxa weeye looga diray Laascaanood, maadaama Ramadaan hadda soo jirto, waxa weeye Ramadaan hadda waxa weeye.
Waad ogeeday caleemasaarkii ka dhacay magaalada Laascaanood, meeg xitaa waa loo diiday. Xildhibaanadii barakacayaala laga wada dhigay, wax tahriibo iyo wax deen lagu yeesho la dhuntay ay wada noqdeen. Karbaashka laisku haysto xitaa waxa is haysta Puntland iyo Waqooyi Bari is haysteen, isla haddana gudahoodii haddana isqabsaday. Legdinta ka bilaawatay iyo dhagahadalkii karbaashkii wuxuu maray inay meeg isku qaataan Dhulbahantii Warsangeli, ayagoo maamulka Waqooyi Bari wada dhistay. Meeshaana waxaa ka soo baxday in laisku kuraasbasanaye maamulka la wada leeyahay aawe. Haddii maanta Firdhiye wax kas isku koobay, awoodda isku koobay, dhaqaalihii siyaasadda isku koobay, abwaanka wuxuu ka noqday daawasho ka noqday, maqaska inuu qaato meelaha fura laga dhigay. Waxa laga koobiyey Somaliland lagu yaqaanaa in wax laga koobiyey madaxweyne ku-xigeenka meelihii xaflad laga jarayo, shirkad la furayo, xayisiinimo meel laga sameynayo, arooso meel lagu dhigana, maqasuu iska wata, qac meeshaasu ka siinaa. Balse Puntland madaxweyne ku-xigeenkeeda shirar ayuu qabtaa, xilalka la magacaabayo waa lagu soo daraa. Dowladnimada Puntland markastoo la qaabila beel caalan asiga qaabilo shirarka dan intuu maqlay, asaga meel kasta maamulo. Wasiire lama magacaabo ilaa lagatoor lala tashto. Maamulka Puntland madaxweyne ku-xigeenka miisaan culus ayuu ku leeyahay, laakiin meesha madaxweyne ku-xigeenka maqas loo wataa, meelaha lagu furaa, abwaankana meelaha asoo xaflad furaa maqlaysa, shiru ka furay meeshana wax laga furay, maqaskaaga qaadaa la yiri bis. Waqooyi Bari Soomaaliyana waa koobi Somaliland kale noqotay, siyaasaddii inay noqoto sida Ciro kale, aniga bisaa talinayo, inta kalena tala raacay noqonaysaa, ma shaqaynayso. Warsangelina markii Laascaanood xaaladda adag ka jirtay waa dadka ugu horreeyey shafka usoo garaacday ee walaalood usoo gurmaday. Wixii loogu jawaabana waa la ogyahay. Sanad ambasadorkana Cami wax kale ma sheegin, wuxuu ku leeyahay Firdhiya hadduu kursi dhiig la koray waxaa looga baahay inuu ka dhaqo maamulkaasa. Hadduu kusii socdo oo Puntland la fadhiisan waayo, wax badan xallin waayo, oo gudihiisana xitaa kuraastii sida loo kala booba loo xallin waayo, ma sii jiri doono. Waa arki doontaa 6 bilood haddii oo abwaanka iyo Firdhiye ay wada shaqeeyaan, wax meesha ka taad bi iska dhaq. Caleemasaarkaaba dhammaaday, bug waa isku boodeen. Abwaanka Soomaaliya u socdo garka jilbaa la qabsaday, dar alle ku deg, dar alle ku degali, abwan ha bixin, maamulka naga fashilin, maamulka Waqooyi Bari ee waayo 50-50 aan leen aawe soo maalama isa maamulka Firdhiye wax kasta saas ku koobay. Ana meesha maxaan ka marka maqaarsaar ma meesha ka marka anoo abwaanka maqaarsaar marka anoo madaxweyne ku-xigeenka ah waa lii diiday maagi madaxweyne xitaa inaan si gooni ula hadlo waa lii diiday. Hindu culus waa kabaa la dulmartay. Anoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waqti badan geliyo, rag iyo maalba ku bixiyey, oo ciidamo ku dagaal baran ku dagaalamay, oo Puntland hidka gaarsiiyey, haddana waxay leedahay meesha maqarsaara ka tahay ee maqas dheer haddaan qaada meelo aan furayo. Puntlandna sharaf ku lahaa, dastuurkii nidaamka hagaajinayo oo baarlamaan amaamulayo, meel kastaan ka dhacayo oo miisaanka culus ii saarnay.
Haye, anoo madaxweyne ku-xigeenah waa ka dhex muuqday, si fiicana ugu dhex muuqday, baashana way dhaqaaqaysa. Haddii mataqaanaa baarlamaanka Puntland anoo gacanta ku hayo meel kastaan ka muuqanahay, haddii ka war maanta Waqooyi Bari imaad wax ku goosan karin, Waqooyi Bari haddaa imaad wax ku goosan karin. Marka haddii Puntland wada dhisteen Hartiga oo madaxweyne ku-xigeenkana yahay Lugatoor Dhulbahante kasoo jeedo, Waqooyi Barina guddoomiyaha baarlamaanka ay qaateen Warsangeli, madaxweynahana uu yahay Puntland oo Majeerteen yahay, sidaas ayadoo lagu qaybsaday oo tartanna lagu galayo, Firdhiye iyo saaxiibadiis iyo Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagantahay in miisaan culus iskugu yimaado, in karbaashka kulul bal si fiicana u dhegeysatay. Waa lasoo yaabee, aada yaabi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.